Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhammaan asxaabta wadi salaamayna. Halkan aad nagala socotaana waa channelkeena Jacfar Dinho Official. Ilhaan Cumar oo caawa iyadoo shir jaraa'id qabanaysa ka badbaaday isku daydil, kabacdi markuu nin dadka ku dhex jiraa, sida la sheegay, oo sita irbad uu islaa wax ku mid oo u weeraray. Gadaal baan videogeeda ka daawatiin doonaa. Ilhaan Cumar in Maraykanka kala badh uu necab yahay waa ognahay, laakiin xaaladdu halkaa hadday marayso, Ilhaan Cumar arrinkeedu ama nolosheedu khatar bay ku jirtaa, maadaama isku daydil hadda dhacay oo ay ka badbaaday. Laakiin iyada laftigeedu si geesinimo leh ayay horta ninka ay ugu soo booday. Markuu ninku ugu soo booday, videoga waa ka daawan doontaa. Ninku safka horuu fadhiyey, xoogaa buu dhegeysanayey, xoogaa buu dhegeysanayey, hal mar buu ninkuu booday. Markay lahayd nin adiga Maraykanka wax ka lahayd ICE casilo, qoladan ICE-tu ahaa, qoladan ICE-ta ee imika Minnesota Soomaalida targetkeedu boqolkiiba adiga 60 Soomaalidu yahay sida caadiga. Waxaan kaloo ognahay Donald Trump, madaxweynaha dhan ee Maraykanka, inuu si qaawan u aflagaadeeyey dowladda Soomaaliya oo uu ku sheegay dowlad inaanay ahayn, wax dowlad lagu sheegi karana inaanay ahayn, system inaanay lahayn, ciidan inaanay lahayn. Wuxuu kaloo sheegay dadka Soomaalidu, isagoo sinjiga ka hadlaya, dadka Soomaalidu macnaha qorigay la dhasheen, waa dad aan nolol hayn, kusoo kacay, kusoo nagaraadsaday dagaal, dagaalkii uun ku jira. Wuxuu yidhi dadkaa aanu soo qaadnay waddankay noogu yimaadeen, kabacdi waddankii ayay musuq maasuq iyo cilmiyo iyo leexleexad iyo albana la yimaadeen. Haddana waxaa si toos ah loogu socdaa meelaha ilmaha lagu xanaaneeyo ama dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Haddaba arrinka Ilhaan Cumar baynu soo laabanayna. Ilhaan Cumar nafteedu waxay ku jirtaa khatar sida caadiga. Ilhaan Cumar, maadaama ay tahay qofka keliya ee Congresska dhinaca Dimuqraadiga ee aada ugu taagan, marka laga reebo dadka caddaanka ah iyagu macnaha asal ahaan waddanka yidhahda waanu u dhalanay ee Dimuqraadiga ku jira, walow Maraykanka sida la wada ogyahayba uu yahay Maraykankani dad laysu keenkeenay oo dadba meel laga keenay, caddaanka meel baa laga keenay, Afrikaankana meel baa laga keenay. Laakiin arrinkan Ilhaan Cumar waa arrin khatarteeda leh. Ilhaan Cumar, maadaama arrinku halkaa marayo, arrinkan waxaa si toosa uga dambeeya dowladda Maraykanka. Ilhaan Cumar somehow in la aamusiyaa la rabaa. Qaabkii lagu aamusiin lahaa caawa shaxdi waa loo soo degay. Markaad u fiirsato ninkaas Maraykanka qoryo waa lagu qaataa, dadka waa lagu laayaa, sniperraa qaar maalin dhowti lagu dilayey. Qoftaa waxaa la doonaya hal irbad in lagu aamusiiyo ama ilma irbaddaa. Markaad u fiirsato qaabo badan bay noqon kartaa, maadooyin badan baa ku jiri karaa, mid aan xitaa dilayna, qalajinaysa un oo leeyahay bal qoftaa naga aamusi un. Halkii islaamiya hore Soomaalidu qandhab kasii bay odhan jireen, naga aamusi. Ilhaan Cumar horta waa gabadh Soomaaliyeed oo Congress ah. Dee halkaana waxay ku joogtaa magaca Soomaali bay gabadhaasi ku joogtaa. Gabadhan inay arrimo badan ka fiirsataa fiican, mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka familigeedaba inay arrimo badan ka fiirsataa fiican. Maraykanku wuu ka baxay xilligii sharcigu shaqayn jiray. Hadda Maraykanka jujuub iyo boqoojin iyo madax kaga istaag baa shaqeeya, iyo qofka la yidhaahdo madaxuu la soo yaro kacaya, madaxa la gooyaa. Ilhaan Cumar taa waddanka in badan bay joogtay, waxaan aaminsanahay inay ku baraarugsan tahay. Arrinkanina waa arrin marar badan laysku dayey, laakiin caawin bay ahayd. Bar horta aynu eegno qaabka isku dayga dilka uu siduu u dhacayo iyo qaabku ninkaasi uu u fadhiyo ee uu u sugayo intay hadalkeeda intay ka dhammaynayso ayuu ninkaasi sugaya. Bal aynu eegno.
And DHS Secretary Kristi Noem must resign or face impeachment. Asshole. I don't know.
Oh my God. Oh my God, he sprayed something on her.
I need a napkin. I need a napkin to know nothing.
No. You're fine. You need to go get checked. No,
We will continue. These fucking assholes are not going to get away with
you need to go get checked. You don't know what.
Waayahay, waa arkaynaa ninkaasi uu baaraandegay. Qaar waxay leeyihiin Wuxuu gacanta ku hayay ayuu wejiga kaga seedhiyey, oo marka dadka dambe hadlaya waxaa laleeyahay macnaha is eeg ama is checking ha lagugu sameeyo, walow ay diiday oo ay tiri aniga speechka waan dhamaysanaya, hadalkan meesha u imi waan dhamaysanaya. Laakiin Ilhaan Cumar, Soomaalidu wayna ogaataa, ku baraarugsanataa, gabadhaas nafteedu halis bay ku jirtaa. Way sigatay, hadda way sigatay. Kowdhe, waxaan maqli jiray waanu dhiman una wuu sigtay. Nagastiga waxaa jiri doona, hadday arrinkan sidan ay ahaato, in caadi loo bartilmaameedsado oo caadi loo khaarijiyo. Ilhaan Cumar waa dadka ugu istaagga badan leh xisbiga Republica ee aada uga soo horjeeda, ee aada iyo aada Donald Trumpna mar kasta gabadha kama nastaba. Mar kasta uu xutaa qowmiyadda Soomaalida Ilhaan Cumar buu ka dhex arkay. Sidaynu ognahay, Donald Trump doorashada intaanu doorashadan helin ka hor isku day dil buu ka badbaaday, walow dadka qaar ay yidhaahdaan isku day dilkaasi wuxuu ahaa program adigu dadka lagu kasbanayay codkooda, oo macnaha aniga ninkaas waddanka wax ka bedelayaan ahay, waddankii waa baaba'ay, qaxoontaa soo galay, waddankii criminal baa ka buuxa, in dadka inaan ninka raba inaan waxaa waddanka ka saaraana. Dabeetna that's why baa ninka loo dilo. Ninka sababo badan baabuu de ma garanaysaa loo ninka loo doortay, waana nacayb ninkaasi cunsurinimo ka buuxdo. Nin exactly dadka Afrikaanka marka la idhahdo guud jecelba maaha. Caarkay qalale Soomaalidu keliya, Soomaalida maaha ninkan Afrikaan baanu jeclayn ba. Afrikaanka Mareykanka ku noolena waa iyagu de Mareykan bay isu yaqaaneen. Markaad xaqiiqatan taariikhda eegtana, waa dadka Liberia laga keenay, jiilal dambe meesha ku dhashay mooye, dadka markii hore meesha la keenay dad lagu beeray ahay. Marka Ilhaan Cumar, anigu talahaan waxaan usoo jeedinayaa Ilhaan Cumar inay hubka dhigto, Ilhaan Cumar inay gaagaabsato ayaa fiican. Xaaladan oo kale lagu jiro waa xaalad adag.